Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo xiisado ciidan oo weli ka jira dhanka iyo aagaga xuduudda, dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo laga dareemayo dhanka iyo xuduudda saddexda dal ee Itoobiya iyo Kenya. Xogo culus oo laga leeyahay Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag ka sameysay xadka saddexda dal saacadihii ugu dambeeyey. Xogaan oo tilmaamayay saraakiil Itoobiya xalay gaareen aagag ka mid ah dhanka iyo xadka Kenya ee dhaqdhaqaaqyada ka wada Jubbaland. Saraakiishan Itoobiya oo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ay hogaaminayaan mas'uuliyiin iyo saraakiil Jubbaland ah halkaasi kula kulmay iyo dhaqdhaqaaqyo wadajir oo ay ka sameeyeen xadka saddexda dal. Dhaqdhaqaaqyadan saraakiisha iyo ciidamada Itoobiya ayaa kula biiray abaabul Jubbaland ay ka wada xadka Kenya xiga. Dadka deegaanka ee xadka ayaa soo warinaya in la arkayo gaadiid dagaal iyo ciidamo habeenkii xalay ahaa ka kala gudbaya xadka Itoobiya ee xiga dhanka iyo suufka una gudbaya dhinaca saddexda dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka sameeyeen. Xogaha qaar oo tilmaamaya in halkaasi ay ku kulmeen mas'uuliyiin iyo saraakiil Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo galbinayay oo ka mid ahaa Itoobiya. Xogaha qaar oo tilmaamaya in gaadiidkan iyo ciidamada dhinacan ee Doolow Gede ka yimid markaasi loo gudbiyey dhanka iyo xadka oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ciidamo ka mid ah ee Jubbaland oo halkaasi ay ku diyaarinayso dhanka iyo xadka Kenya, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayeen in saraakiishan Itoobiya ee halkaasi gaaray sidoo kalena la kulmay mas'uuliyiin ka mid ah dhanka iyo Jubbaland ay wadeen hubka fudud iyo sidoo kale agab kale oo gaaray halkaasi. Xilli maalmo ka hor laga helay xoga Itoobiya saraakiil ka mid ah in ciidamo fara badan oo dhanka iyo xadka ay ku qalabeynaysa Itoobiya iyo saraakiil militari oo sarsaro Itoobiya oo ku sugan aagga suufka iyo dhaqdhaqaaqyo ay muddooyinkii dambe halkaasi si weyn uga wadeynaa. Xoga tilmaamaya in Itoobiya hubka ee fudud ee dagaalka ay ku taageeraysa ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale saad iyo saanad dagaal. Abaabulka xooggan ee xadka ka soconaya Jubbaland oo dhankeeda diyaargarow dagaal ka wada xadka Kenya iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay bilowday, iyadoo Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ay ku hanjabaysay duulaan dagaal inay Geda mar kale ku qaadayso iyo ereyo hanjabaad ahaa oo ka soo yeerayay Jubbaland sida Axmedow ciidanka fasax si Geda loo weeraro sidii Raas Kamboni iyo ereyo kale oo Jubbaland ee ka soo baxayay, xilli dadka deegaanka ee gobolka Gedo ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabadaasi, sidoo kalena ay ku hanjabeen in mar kale ay dagaal wadajira ay kaga hortegayaan tallaabo walba oo Jubbaland mar kale ay isku dayday inay ku soo qaado duulaan gobolka Gedo. Jubbaland iyo Itoobiya oo markan si wadajira uga soo horjeeda dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Garbaharey laga hirgelinayo iyo Jubbaland oo abaabulkii ugu xoogganaa ka wada dhanka iyo xadka, xilli garab xoog leh ay ka helayso dhanka iyo sidoo kale dhisidda iyo qalabeynta saraakiil sarsare oo Itoobiya oo si weyn markan u taageeraya. Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyey faragelin xooggan ku haysay arrimaha gobolka Gedo ayaa weli wada tallaabooyin ciidan oo xadka ah. Dhaqdhaqaaqyadan xadka ka soconayay saraakiil sarsare oo Itoobiya oo muddooyinkii dambe si weyn uga waday, iyagoo dhaqdhaqaaqyadan sii xoojiyey saacadihii lasoo dhaafay. Tallaabooyinka Itoobiya ay qaadaysa ee Jubbaland ay ku garab taagan tahay qalabeynta iyo diyaargarowga ciidan ayaa ee ka bilowday kadib markii shir saddex geesooda ee saraakiisha Itoobiya, Kenya iyo Jubbaland ay ku qaateen dhanka iyo xadka, halkaasi oo Jubbaland uu ku matalayay Maxamuud Sayid Aadan ee bilowgii bishan Agost. Halkaasi wixii ka dambeeyey Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo toosa bilowday, iyada oo garab istaag ciidan markan ee Jubbaland ee si toosa ugula biirtay dhaqdhaqaaqa xadka ee labada dal ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ka soconaya ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ee maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, xiisadan dhanka iyo xadka iyo dhaqdhaqaaqyada ka soo kordhaya iyo guud ahaan xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey oo aan halkan ee ku baahino daawadayaal daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, balse xiisada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo horle ayaa laga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo xadka, iyadoo lasoo warinayo in habeenkii xala ahaa ee si weyn loo arkay gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo dhanka iyo suufka ka gudbaya, sidoo kalena gaaraya xadka saddexda dal.
Halkaasi oo dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka sameeyeen gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lasoo warinayaa in ay soo bilowdeen galabnimadii shalay, markii dhankii aadka xadka ay ku soo dhawaadeen ciidamo ka mid ahaa kuwa Itoobiya ee halka iyo dhanka iyo deegaanka dhaqdhaqaaqyo ka waday, iyagoo halkaasi soo gaaray. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in habeenkii xal ahaa xadka lagu arkay gaadiid dagaal oo halkaasi soo gaaray. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaanna, gaadiidkaasi ayaa siday saraakiil sarsare oo Itoobiya ah. Sidoo kalena waxaa halkaasi dhanka iyo xadka ka gudbay gaadiid iyo sidoo kale ciidamo kooban, sida xogaha ay tilmaamayaan, iyadoo oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamadii gaadiidka halkaasi ka gudbay ay ahaayeen gaadiid iyo ciidamo ee dhanka iyo sidoo kale Doolow laga soo daabulay si xadka Kenya ee Jubbaland dhaqdhaqaaqyada uga wada loogu biiriyo, oo saraakiil Itoobiya ay galbinayeen, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Halka xogaha qaar ee la helayay ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee horleh saraakiisha Itoobiya ay ka sameeyeen dhanka iyo xadka in halkaasi ay kula kulmeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ee dhanka Jubbaland, iyagoo halkaasi ku kala wareegay hubka fudud noocyadiisa kala duwan, saad iyo saanad dagaal, sida xogihii ugu dambeeyey ee lagu helayo. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq maalmihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhayay dhanka iyo xadka, oo dhaqdhaqaaqyadan saraakiishan sarsare ee Itoobiya halkaasi ay u qaadayaan. Saraakiishan Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadkanba ku sugan aagga Suufka, iyada oo halkaasi ee saraakiisha qaar ay soo tebinayaan inuu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu qalabeynayo halkaasi ciidamo kala duwan oo Itoobiya ay markan dana gaara halkaasi ugu diyaarinayso, sida xogihii aan horey idinkula wadaagnay ee aan baahinay ay tilmaamayeen, iyada oo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqan ciidan uu kasoo kordhayo. Sidoo kalena saraakiishan Itoobiya ee dhanka iyo xadka gaaray ay qaadayaan tallaabooyin muujinaya in markan weli Itoobiya ay faragelin xoogan oo arrimaha gobolka Gedo ay si weyn u qaadayso, xilli Jubbaland dhankeeda ay si weyn u diidan tahay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, halkaasina markan ay dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow ay ka wado dhanka iyo xadka Kenya, halkaasi oo fariisimo ay ku leedahay ee Jubbaland, sida xogihii ugu dambeeyey ee lagu helayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Itoobiya dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee hor leh ee saacadihii ugu dambeeyey ka sameysay ee dhanka iyo xadka ay muujinayaan xiisad dhanka iyo xadka ay markan saraakiishan Itoobiya ay u qaadayaan. Xogaa ayaa tilmaamaya in saraakiishan Itoobiya ee xalay gaaray aagaga dhanka iyo xadka sidoo kale ay kula biireen dhaqdhaqaaqa ciidan ee xadka ay Jubbaland ka wado. Saraakiishan Itoobiya ayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal ay hogaaminayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil Jubbaland xadka kula kulmay, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, iyada oo halkaasi ee dadka ee ka agdhow ay soo tabinayaan in la dareemay dhaqdhaqaaqa ciidan iyo gaadiid ee halkaasi gaaray ee sida weyn u muujinaya. Dadka deegaanka ee markaasi xiga xadka ayaa soo warinaya in la arkay gaadiid dagaal oo aad u fara badan ee markaasi isticmaalaya leyrka, gaadiid fara badan oo socdaalaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xadka ah oo si weyn ay uga sameeyeen saraakiishan iyo sidoo kale ciidamadan ee Itoobiya ee halkaasi gaaray, iyada oo markaasi dhaqdhaqaaqyadan halkaasi ee lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in dhanka iyo xadka ay ka gudbeen hubka fudud iyo sidoo kale agabyo kale oo dhanka iyo Jubbaland ee kusii jeeday, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, halka xogaha qaar ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo ee si iskooda ay halkaasi uga sameeyeen ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishan Itoobiya ee dhanka iyo Suufka ka gudbay ee halkaasi xadka saddexda dal dhaqdhaqaaq xoog leh ka sameeyey saacadihii ee ugu dambeeyey. Itoobiya ayaa xoguhu qaar ay tilmaamayaan in qalabayn hubka fudud ah ay saraakiishan Itoobiya ka wadaan xadka, iyagoo si gaar ugu taageeraya Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo gooniya oo halkaasi ay ku diyaarinayso, sida aan wararkii ee horey uga baahinay dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta Itoobiya ee ka wado dhanka iyo xadka iyo arrimaha gobolka Gedo ay ku hayso aan idinkula wadaagnay. Saraakiil ugu horreeyey Korneyl Aadan Rufle ayaa horey u baahinay inuu si cad u sheegay in Itoobiya ay damaceeda ku aadan xaaladda gobolka Gedo uu yahay mid cad oo ay waddo qalabayn hor leh iyo sidoo kale in wax walba ay ku taageerayso Jubbaland si danaheeda amni iyo midka siyaasadeed ee gobolka Gedo mar walba ay Itoobiya uga dhex aragto. Xilli maalmo ka hor la helay xogta in Itoobiya ay ciidamo aagaga dhanka iyo suufka ay ku qalabaynayso, sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo halkaasi u gaaray dana gaara oo siyaasadeed iyo mid amni oo Itoobiya halkaasi ay ka wado. Saraakiisha militari ee sarsare ee Itoobiya ayaa ku sugnaa aagga suufka muddooyinkii dambe, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isi soo taraya ay halkaasi ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha ayaa tilmaamaya in Itoobiya hubkan ee fudud dagaalka noocyadiisa kala duwan ay ku taageerto Jubbaland, saadka iyo saanada iyo agabyo kale, iyada oo Jubbaland ee dhankeeda diyaargarow dagaal oo xoog leh ka wada xadka Kenya iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey halkaasi ay ka wado. Wixii ka dambeeyey saraakiil iyo sidoo kale ciidamo dhanka iyo Jubbaland ka goostay oo tebinaya in Jubbaland dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh iyo diyaargarow dagaal mar kale halkaasi ay ka wado oo ku aadan mar kale in gobolka Gedo dagaal xoog leh ay ku qaado, iyadoo Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo baxayeen hanjabaad duulaan iyo dagaal in gobolka Gedo lagu qaado. Erayadan hanjabaadda ayaa waxaa ka mid ahaa: "Axmedow, ciidanka fasax si Gedo loo weeraro, sidii Raaskambonina loo soo afjaro", oo xildhibaano iyo sidoo kale shakhsiyaad ee ku sugan magaalada Kismaayo ay hanjabaad xoog leh arrintaasi ee ka soo saarayeen, xilli dadka deegaanka ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ay kasoo horjeesadeen hanjabaadan iyo iskuday kasta ee duulaan ee Jubbaland ay ugu qaadayso gobolka Gedo, oo ah markaasi mid ay si weyn uga hor yimaadeen oo ay sheegeen in Jubbaland haddii ay duulaan qaawan ku qaado magaalooyinka ama deegaanada qaar ee gobolka Gedo ay kala kulmi karto cawaaqib dagaal oo toos ah iyo dagaal xoog leh, sida markaasi mas-uuliyiintii ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga jawaabeen hanjabaadda ee Jubbaland kasoo yeeraysa. Jubbaland iyo Itoobiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyadan dhanka iyo xadka maalmihii iyo toddobaadkii ugu dambeeyey, taasi oo muujinaysa ee markaasi xiriirka qotada dheer iyo sidoo kale danaha siyaasadeed iyo amniga ee gobolka Gedo oo markan ay ku mideysan yihiin, iyo tallaabooyinka siyaasadeed iyo dhismaha dowlad goboleedka laga hirgelinayo gobolka Gedo oo ay kasoo wada horjeedaan. Sida xogaha lagu helayo, dhaqdhaqaaqyadan ayaa isi soo taraya ay ka sameynayaan dhanka iyo xadka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo.